Aan usoo gudubno, Macalin Tuke, adigu runtii waqtiyadaas aad u fog oo aad usoo dheelaysay oo xaafadihii waagaasi sida Iskuraran, Shibis,
Xamarweyne Iskuraan soo leelisay.
Xaafadahaasi tirada badnaa ee magaalada ka jiray, adigu waktigii markuu isa soo tiray, waqtiyadii intii ka dambeysay oo uu kacaankii wadanka uu ka dhashay iyo markaas isboortigaaga heerkee buu taagnaa?
Cayaarihii markii nala qaatay, anigu waxay qaatay Autobaarka 55-tii, 17-kii Sebtember 55-tii. Anigu dadkii la qaatay Autobaarka qaataan ka mid ahaa. Autobaarkaan u cayaaray 55-tii, 56-dii iyo 57-dii horaanteedii. Labadaas sano championshipka ayaan u qaaday. 57-dii aakhirkeedana waxay qaaatay kooxda Jenyo. 58-dii Muqdishoa qaatay, laakiin 59, 58-dii, 59-kii, 60-kii, 61-dii, saddexda kooba isku xigana waxaan u qaaday kooxda Jenyo. Marka Jenyona saddex champion u qaaday, Gaadiidkana laba championship aan u qaaday. Marka cayaarihii oo soo bilaabmay oo championshipka waxaa ugu horreeyey, cayaartii ugu horreeyey championshipka la dhigo waxaa ugu horreeyey 1952-kii, waxaa qaadatay Jenyo. 1900, markii sanad walbaba waxaa la dhigi jiray 2 sano dhexdooda. Sanadka markii 52, 53 waxaa qaatay Jenyo, 53, 54 waxaa qaatay Bolisia, 54, 55, 55, 56, 56, 57-na waxaa qaatay Otobaarka. 58 Bolisia waxaa qaaatay qolada yidhahda Muqdisho oo gaalo ahaa. 59, 60, 60, 61, 60, 62 oo isku xigtana waxaa qaatay kooxda la yidhaahdo Jenyo. Marka sanad walba waxaa la dhigi jiray cayaaraha 2 sano gudahooda. November la dhigaa, November, December, Janaayo, Febraayo u dhamaana. Marka waxaa la laba sano soo u galo, 58, 59, 59, 60, saas inuu galo, saasaa loo cayaari jiray. Intaasaa la bilaabo. 62-kii markay Jeyin qaadatay cayaarihii Talyaaniga, madaxdii oo kooxaha cayaaraha waday badi waa dhoofeen, ribatri aadeen. Marka waxay noqotay in Soomaaliya loo dhiibo. Soomaalida waxaa loo magacaabay Cali Cumar Sheegow. Cali Cumar Sheegowna wuxuu magacaabay Otavi la yidhaha, Allah raxma, waa dhintay. Otavi guddoomiyaha xiriirka u magacaabay. 50 iyo 62-dii aakhirkeeda ilaa 63-dii cayaaro lama dhiginba. Waxaa dhacday ninkii Otavi, Allah raxmo, xafiiskii meesha oo loo suubiye Kooni waaba degayba, gobartoorihiina cayaaro iskuma shidaynin. Taas waxay noqotay in cayaarihii dadkii ay dacwoono oo gurub dhan asaasmaan oo habeenkii meesha baarlamaanka, ex baarlamaan faashfaryaa meesha la dhihi jiray, ay isugu yimaadaan, ay ku shiraan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Faarax Sindiga hadda xiriirka ah, aniga, Cumar Cajeese, Shongole yar, Maxamuud la yidhahdo, Professor Maxamuud la yidhaahdo, hadda inuu nooli in kale aan aqoonin, oo markaas lajeeyo dhiganayay, Cabdiqaadir Baajib oo xiriirkii waxa u ahaa, Cabdulla Cusamaan. Waxaan dalbanay audience prime ministerka aan weydiisanay. Waxaan ihi isboortida waa dhimatay, waa in isbartiibadana lagu wareejiyaa. Asbuuc ka bacdi waxaa soo jawaabay prime ministerka Cabdirashiid, wuxuu yidhi dadkii oo audiencehaas subi waa inay yimaadaan. Marka Cabdirashiid markaa u tageen, waxaa warqadiina waa arkay, ujeedadiina maxay tahay? Isbartiibadii fan ma u haysaan? Haddaan idinku wareejiyo ma hayn kartaan? Dad tujaaro oo lacag haysto aada u dhiibaysaa maa jirtaan? Ha tujaarta aan naqaano online ka mid a isbartiibada loo dhiibo ma wadaa yidhi. Marka dad maa u haysaan? Marka waxaan yidhi dad uma hayna, 120-kaas kun oo Talyaaniga siiyo ayaan rabnaa inaan ku fallaysiino, cayaarihii ku qabano. Cabdirashiid wuxuu yidhi lacagta oo Talyaaniga soo diro oo dowladdu kusoo dhacdo, dowladdu wax allaala wixii qasnidooda ku dhacdo waa inay leedahay funzionario supervisore, nin wakiil aga ah. Haddana waxaa wakiil nooga ah Cali Cumar Sheegow, laakiin wixii xiriiro ah waa dhisan kartaan, guddoomiya xiriirka jin waa magacaawin kartaan, laakiin Cali Cumar Sheegow hadhowda ninkii loo magacaabi doono waa dhici kartaa ninkan inuu yimaado. Lakin hadda xiriiradiis ugu horreeyay idinka samaysta. Cali Cumar Sheegow nama qaabila, waa idin qaabilaya aada nagu yiri. Cali Cumar Sheegow aan tagnay, iridooba nagu sugaayaba. Koraan tagnay, waxaa la yidhi waqtiga socota, wiiga soo socdo doorasho isu soo diyaariya. Markii adigu 12 kooxoo Serie B ah iyo lix kooxoo Serie A ah aa fadhiistay, adigu Serie B da inta badan intay ninkii rabtay qaatay. Maxamuud Barre aa loo magacaabay guddoomiye xiriirka Soomaalida ugu horreeyey, maalintaas aa loo magacaabay. Cali Cumar Sheegona waxaaba bedelay Xuseen Nuur nin la yidhaahdo aa loo magacaabay gubernatorihii meesha. Xuseen Nuurna wuxuu noqday nin aada isbartiibadii wax ugu qabtay, oo haddii ay lasoo qaado isboortiga wax u qabtay haddii la yidhaahdo la dhihi karo Xuseen Nuuraa kow ah.
Maxaa jira isbartiiba meelna ma lahayn. Centro Sporto nin gaal Talyaani iska lahaa oo ilaa meesha la yidhaahdo benziinka ka soo bilaabo ilaa laamiga dhinaca kale u wareegsaneed. Meeshaasna waagii hore waxay ahaan jirtay meel ente doblabor Talyaaniga ah, kalaab buu ahaa. Ninaa iska qaatay, ninkii dacwo ku furay ilaa laga siiyo wasaaradda isboortiga meeshii ku fadhiisay iyo Centro Sport. Centro Sportiga waxay noqotay kow cayaarihii ugu horreeyay basket in lagu bilaabo. Gabdhihii ku bilaabo waxaa ka mid ahaa Wariir iyaa ka mid ahaa maaragtay iyo gabdho kale la mid ah. Marka horta ninkaas waxaa waaye dhul dhan oo ka maqan oo soo dhiciyey. Tan kale aan kaa iloobo, waxaa jirtay isboortigan hadda la yidhahdo Coni waxa ay qabatay daroonkan hadda la yidhahdo Stadi Banaadir loo bixiyey. Waxuu ahaan jiray dhul banaanu iska ahaa. Ninkan oo Rosi oo loo magacaabay isboortiga ay usoo wakiilatay wuxuu kasoo dhameeyey in isboorti loo dhiso. Marka meeshaas waxaa la yidhi jaamacada laga dhisayaa, waxaa lagu dheeli jiray awel meesha hadda ummad jaamacadda ummadda laga dhisay xagga. Marka garoonkaasaa la dhisay, garoonkaasna waxaa la furay 1955-tii Octoobar, 12-kii Octoobar 1955-tii. 12-kaasna waxay ahayd maalin feesta ah. 55-tii aa la furay. Maalinta ugu horreysay cayaarta lagu dheelina waxaa lagu cayaarsiiyey kooxda Jenyo iyo kooxda Otobaarka.
Waa gartay.
Maalinta xigta wiigii tambana waxaa lagu furay koox national team ah oo Soomaali ah iyo kooxda Kenya Costiga Bambaasa ah. Waxay la dheeshay maalinta ugu horreysa Soomaalida, maalinta labaad waxay la dheeshay Talyaaniga, labadana way ka badiyeen.
Waa gartay macalin Tuke, runtii taariikh iyo aad iyo aad u fog baad ka hadlaysaa. Adigu qof ahaan kubadda cagta booskee baad ka cayaari jirtay?
Anigu markii hore scron waxaa ga cayaari jiray Tarzini midig, Tarzini, laakiin Tarzini waxaa mar walba offense sameeya oo kubadda aada u dhaqaaqa. Macalinkii Otobaarka markaan u imid, ninka macalinka waxuu qiyaasay cayaarta ugu horreeya championshipki waxaa ugu dheelay Tarziniga koowaad, labaad. Kaas markaan dhamaysanay wuxuu gartay in
Dadka qaar waxaa laga yaaba, macalin Tuke, Tarsiin inaysan garanayn. Ma difaac baad ka wadaa?
Waxaan ka difaaca oo laba ah, midig, difaaca midgeed aan ka dheelaayay. Markaas gaalkii wuxuu qiyaasay nin shan cad la dhihi jiro sideed ah cayaarihii ka gaboobay. Waxaa siri ninkaana ka bixi kara positionkaas. Wuxuu ii talageliyey inaan sideed ka cayaaro. Maalintaas waxay ahayd 58-dii, maxaa la dhahaa, maya, 56-dii. 56-dii laga bilaabo waxaan ugu dheeli jiray cayaarta kooxda sideed, nambarka sideedaad. Marka waxaaba noqday dadka goolasha inta badan dhaliya. Aniga, Shariif Saalax iyo Cabdisalaam goolash saddexdeena baa isku bedeli jirnay. Marka afka hore saa u tagay jey, markaa tagna sideedan ka dheelay.
Ka waran adigu marka, macalin Tuke, qof ahaan markaad cayaartooyga ahayd oo nin dhalinyaro aad ahayd, cayaarahaagu ma waxay ahaayeen kuwo badanaa weerar u badan oo dad waxaa jira ku dheela spirita ku dheela? Marmar ma dhici jirta fursad adigu in garoonka lagaa saaro ama gaduud lagu siiyo?
Maya, gaduud weli lima siin. Gaduud oo la isiiyey waxaa iigu horreeyey 66-dii markii cayaaraha aan ka bixi rabay oo cayaartii Saalax Dameeri waktigeedii, ninkaas oo cayaarta Munishibi mara la dheelinay, 20 daqiiqa markay socotay witigoo roose sii, 10 daqiiqa kabacdina anigoo roose isii. Oo waxaana loo arkaya markaas cayaartaas haddaan badina waa soo baxayni, haddii ay naga badiyaanna aniga iyo Munishibi Otobara dhibca noqonayn. Waxaa lagu tuumaya in Otobar yahay. Marka labadeena oo halwey ka ahan meesha markuu bixiyey, waxaa dhacday tifoosi iyo dadkii inay xanaaqaan, garoonka lasoo galo, buuq ka dhaco, dagaal ka dhaco. Ninkii markii la dhihi jiray Saacada Dameera lagu dilay garoonka markaas waay. Weli cayaar hoose lisii taasa igu horreysay.
Cayaartaas runtii uu ka dhacay shilkaasi, macalin Tuke, sidee ay wax ku bilowdeen sideedaba marka hore?
Markii hore waxay ku bilaabmeen, horta sideedaba koox markay cayaarayso waxaa aad u daran haddii intentionkooda uu ku galo ninkaas saas waay, hadduu ku galo ama ninkaas waa naga eexanaya ama shaki ku galo, action yar hadduu dhaco, mar walba waxaa dhici karta inay kacaan. Aniga waxaan qabnayba sideedaba Saalax Dameeri wuxuu ahaa kooxda Otobaarka oo u cayaari jiray, guddiyadooda ka mid ahaa, garsoorna oo ahaa. Marka cayaartaasna danay u ahayd haddii na laga raaya in Otobaar soo kacdo. Haddaan raaya Otobaar oo u dhamaatay koobaas koob karaama anaga qaadan lahayn. Marka waxaan is leeyahay ninka waa exanaa in Otobaar soo baxdo raba taaq. Markii witig la bixiyey waxaan u aragnay in ay qalad nagu tahay, laakiin waa qaadanay bixintayda anigu oo la bixinaayay oo faal weynna aan ahayn. Aniga markaan bixi lahaa kooxdaa bayna sugaha bixi ninkaa kooxdeen dhan waaba dareerinaya, san u cayaari karnaa.
Marka taas waxay keentay in xoogaa influency kaa cayaartooy isqabsadaan, dadweynihina soo galaan.